Nin baa wuxuu tiriyaa la ciyaarta la yidhaahdo welisaqada miyaa ma aqaanaa. Marka wuxuu yidhi baa layidhi in dhan baan joognaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaarin lahayna ma isu soo gaarin. Ya. Caawa aan jimicsado. Laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bariguu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin Shabaab waxaa mushkile ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkilada. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahay baan u malaynayaa Marx ninkii la dhihi jiray Marx, madaxweynihii Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglaya. Inta soo fariistay oo kale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? In la yidhi ma maqal miyaa? War haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi wixii run maaha oo dadkii dhulka lahay waa kanaa. Ya anigaab hadal badan oo ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahadda iskale. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyoobar, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Shabaab waa dilaa virus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka federaalka saaxiibkay Mr. Jacfar oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa. Ya. Absolutely. Marka saaxiibka Jacfar aan kusoo dhaweynayaa.